Wanaagsan daawadayaal, waxaan iga soo warramayaa magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee wadanka Australia. Halkan jaaliyadda Puntland iyo bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne ayaa waxa ay u sameeyeen soo dhoweyn aad u ballaaran xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo sanadihii 2012-kii ilaa 2016-kii ahaa xildhibaan federaal oo laga soo doorto Puntland. Haddaba dadkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasabadda qaybtood ayaa halkan hadallo kooban ka jeediyey oo ay ku soo dhoweynayaan xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khiyaarta sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladdan oo aan ku soo dhaweynayno nin qaali nagu ah bulshada Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba qaali ku ah, xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Maamulka soo qabanqaabeeyey brograamkan waxay idinka mahad celinayaan soo ajiibidda aada soo aqbasheen.
Shirkan iyo xafladdan casho sharafta waxaa loo sameeyey xildhibaan hore oo booqasho inooga yimid wadanka Maraykanka, walaalkeen Cabdibarre Yuusuf Jibriil, runaantii oo ani aada loo yaqaano oo dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Puntland labadaba ah. Waxaan rajeynaya iyadana siyaasadda uu rabo in Ilaahay u sahlo. Weliba annaga reer Australia aad baa noola ku yimaada dadka siyaasadda rabo. Dhowr qof baan dhabar ka taabanay oo ku guulaystay. Marka waxaan umaleynaya dhabar taabashaduu raadinayaa inaan anaguna dhabar ka taabano oo aanu maaragtay wasdeyno inaano hore u soco.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkan xafladan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Cabdi Barre Yuusuf. Cabdi Barrena waxaan leenahay welcome, soo dhowow.
Walaalkeen Cabdibarre Yuusuf oo aan anigu markii ugu horeysay aan la kulmo ah, waxaan u malaynayaa waxaan ka daawaday some of the TV the talk shows. Marka hadduu xildhibaan hadda jooga ahaan lahaa, fariin baan siin lahaa. Maadaama uu xildhibaan hore yahay, waxaan u malaynayaa wixi aanu ka wada hadalno waa wax un iswadaarsi.
Walaalkeen Cabdibarre Yuusuf Jibriil, walaal soo dhawow. Waxaana ka mahad celinayaa dhammaan dadka walaalahayo nagu soo codsoy meeshaan xafladana soo aabulay. Mahadcelin baan u jeedinaynaa.
Madashan waxaan ugu talagalay haliyey qaran, geesi qaran, Cabdi Barre Jibriil, xildhibaankayga, maasha Allah. Soo dhoweyntiisa waxaan leenahay: Cabdi Barre, soo dhowow. Sharaf bay noo tahay inaa noogu imaadid Australia oo aan halkaan caawa ku wada caweynayno. In adeer, aad baan kaagaga mahad celinaynaa imaatinkaaga, waana ku soo dhoweynaynaa.
Sharaf bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo munaasabadda Cabdi Barre Jibriil. Waxaan rabaa xildhibaan inaan ku idhaahdo soo dhowow.
Cabdibarre Yuusuf Jibriil, soo dhowow. Dadkaagii iyo ehelkaagii u soo dhowow. Dadkaad xildhibaanku u ahayd shalay annaga weeye. Raalli baana ka ahayn sidaad waxaad dadkay kuu soo doorteen doorkaa ka ciyaaraysay, raalli baan ka ahayn. Haddii xil kale haddana aad doonaysidna, maqsuud baan ku nahnay.
Waxaan leeyahay mudane xildhibaane, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow jaaliyaddii reer Australia oo kuu dhammaystiran. Runtii nasiib gooniya oon dad fara badan helin baad heshay. Taasna waxay caddaynaysaa galgacaylka lagugu qabo iyo sida maaragtay kalsoonida lagugu qabo ayay caddaynaysaa.
Xildhibaan hore walaalkeen Cabdi, runtii waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh oo caaway ay halkan isugu yimaadeen guud ahaan ummaddii reer Puntland, kuwii Soomaaliyeed. Waa wax lagu farxo inuu Cabdi aan caawa u soo wada baxnay oo aynu tusno inuu yahay xildhibaan inugu muhiim ah.
Cabdibarrow, insha Allah waa kugu darnay ducada, ninna matalana waa tahay sida gobonnimada leh ee quruxda leh eed mar walba qiyamka iyo mabaadi'da reer Puntland aad u matasho baan dhammaanteen maaragtay kugu garab taagannahay. Annagana saas la mid ah waxa aad ka raadinaysaa hadda waddankii. Mar kale soo dhowa, Cabdi Barre.
Barnaamijkan dee kulankeennu kulankaa karaamaysan oo ninka karaamaysan lagu soo dhoweynayo, inuu karaamaysan yahayna dee wejiyada dadka iyo dadka jooga unbaa ka arkaysa. Waxa uun keenay in magaciisa lagu celceliyo waxa weeye qofka uu yahay iyo inuusan marna iska bedelinin qadiyadiisa, nin qadiyadiisa ku adag ku taagan, hadday macaan tahay iyo hadday kharaar tahayba diiday inuu qadiyadiisa bedelo weeye. Waa uu ku mudan yahay, waa ku mahadinaynaa.
Waa ku garab istaagaynaa.
Xildhibaan, dee aabbaha qaran buu ahaa, qoys ma ahayn. Waxaan kaa rajaynaynaa meel kastaa joogtid magaciinaa kor u qaadid qarannimada. Ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Reer Puntland waxaynu nahay model ah, Somalian model. Waxaynu nahay model deeqsinimada, waxaynu nahay model wada jira, waxaynu nahay model jacaylka isjecel, wax walbana wada qabsada.
Soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahay ku fududeeyo hankaaga, Ilaahay ku fududeeyo. Annaga haddaan bahda miidiyaha ama youtuberada nahay, dadka maruuraa dabagalaa, laakiin waxaan dhegaysanaa qofka hadalkiisa iyo soomaalinimadiisa, waa ku qiimeynaa. Runtii aad baan kuu qiimeynayna, kusoo dhawaynaynaa.
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, qolada noo soo qabanqaabisay xalfadda noo dhigtayna, ayaguna waa mahadsan yihiin, waa ku sharfan yihiin inay xafladan qiimaha leh ay noogu yeeraan. Waxaan leeyahay Cabdi Barre wuxuu ahaa xildhibaan federaalka Soomaaliya ah. Safarkaaga waadna soo salaantay. Haddii han kugu jirana, nin handoona oo Australia soo maray oo hungoobana lama arag. Insha Allah waa adna maaragtay sidaas niyadda usii sheeg, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhoweynta aan soo dhoweynayno mudane Cabdi Barre Jibriil Yuusuf oo runtii shakhsi ku sudkan ah haddana reer Puntland, xildhibaan hore oo runtii si mudan runtii u matelay Puntland. Waxaan leenahay mudane Cabdi Barre, kusoo dhawow.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan le uga soo qayb gashaan xafladan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku idhaahdo xildhibaanka, xildhibaane, safar dheer baad noo soo gashay, Ilaahay waa ku nabad keenay, dadkaaguna waa ku soo dhoweeyeen. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad howlaha u socotoona in Ilaahay kugu guuleeyo.
Cabdibarre Jibriil nin qaali ah aan soo dhaweyno, si fiican baanu samaynay haddaan nahay reer Melbourne. Cabdi Barre xildhibaane, insha Allahu tacaala, nin weyn oo qaali ah oo ku ah yacni ummadda meel sare.
Xildhibaan hore Cabdi Barre, waa ku soo dhaweynaynaa. Xafladani waa soo dhaweyn bay ahayd. Reer Puntland waa mahadsan yihiin. Xildhibaan, xafladani waxaan ku leenahay soo dhowow, magaaladan ku soo dhowow, magaaladaadii, dadkaagii ku soo dhowow.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda, xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa bulshadii Soomaaliyeed ee halkan isugu timid waxa uu kala hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaana xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kow horta Puntland maxaa loo aasaasay? Iskama aasaasmin. Raggii aasaasayna waxay u aasaaseen Soomaaliya in lagu badbaadisho. Kow, midda u horeysa, Puntland inay isdhisto oo gobollada Puntland ay dhisto, nabad iyo horumar ay gaarsiiso, kabacdina Soomaaliya ay dhisto. Runtii intaba way ku guulaysatay, labada dhanba waa ay ku guulaysatay. Laakiin dowladnimadii la keenay qori isu dhiibka ahayd, Carta ka soo bilow ilaa intii madaxweyne qori isu dhiibka ahayd, meesha maanta xaalkeedu marahayo waad ogtihiin. Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel khatar ah oo haddaan jaaliyadaha dibadda oo Soomaaliyeed u istaagin, garab siinin, Soomaaliya meel fog baa laga raadin doonaa. Dadku marka waxay isweydiiyaan, Puntland maxay markasta dowladda federaalka ah u mucaaradaa? Dadku su-aashaa waa isweydiiyaan. Cid gaar ah, ra'iisul wasaareyaal Puntland soo maray oo reer Puntland ah, Cumar Cabdirashiid baa ra'iisul wasaare soo noqday, Cabdiweli Maxamed Cali baa ra'iisul wasaare soo noqday. Intaba Puntland waa ka hortimid, haddana way ka hortimid. Maxaa kalifay? Ma sudbursi gaaray rabtaa mise wax gaar aho ayaga jeebka ay rabaan? Puntland mar kasta waxay ilaalisaa oo u taagan tahay midnimada Soomaaliya, sharciga iyo dastuurkii lagu heshiiyey in la ilaaliyo, Dowladnimada halkaa ka timaado. Laakiin waa nasiib darro madaxweyne kastoo yimaada sharcigii uu ku dhaartay iyo dowladnimadii iyo dastuurkii inuu inta jeebka gashado wax asagu maskaxdiisa uu kala soo baxo. Puntland taasay diidan tahay. Horta taasna waa in qof walba maanka ku hayaa. Midda labaadoo rabo inaan ka hadlo, baarlamaankan hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga waxay galeen qaladkii u weynaa bay galeen oo ugu weynaa. Waxay bedeleen dastuurkii sharciga ah oo lagu dhaartay oo lagu dhaariyey oo ah dastuurkii 2016-ka oo erga Soomaaliyeed oo 824 ah oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban oo culummadii leh oo isimadii leh oo waxgaradkii leh oo siyaasiyiintii leh baa la isugu keena. 45 cashay fadhiyey. Dastuurkaas lagu heshiiyey ansixiyeen. Dastuurkaa marka intaasoo Soomaali ansixisay wuxuu la mid yahay dastuur doorasho qof iyo codol gacanta loo taagay buu ku mid yahay. Qabiil baan keensan, koox baan keensan, reer hebel baan keensan, cid gaar loo durhayo ma leh. Dastuurka haddii la bedelahayo nidaam iyo system baa lagu bedelaa. Dad badan baa waxay yidhaahdaan maxaa Jubbaland iyo Puntland ay ugu dheggan yihiin oo ay leeyihiin dastuurkaanu sharci maahan, oo ku saxsan yihiin. Maxaa yeelay dastuur waa heshiis bulsho, koox iyo shakhsi ma bedeli karto. Baarlamaanka maanta bedelay iyo madaxda u riyaaqaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysa sharcina uma leh, awoodna uma leh. Baarlamaankan hal baargaraaf ka bedeli karin, hal baargaraaf baarlamaanku kama bedeli karo. Maxaa yeelay waa baarlamaan qabiil ku yimid, ma ahan baarlamaan ku yimid afti dadweyne ku yimid, madaxweyne qabiil ku yimid oo lacag ku yimid, baarlamaan qabiil ku yimid oo reer hebel ku yimid oo 90% kuraasta loo soo dhacay, awood ay ku bedelaan ma lahan. Dastuurka waxaa bedeli kara oo keliya baarlamaan shacab Soomaaliya soo doorteen iyo madaxweynaha shacab Soomaaliya soo doorteen. Cid kale oo bedeli karta oo awood loo hal baargaraaf ka bedeli karta ma leh. Baarlamaankaa la soo doortay oo afti dadweyne soo doortay, idinku aad soo doorateen, kaasu awood buu u leeyahay markii guddiga dastuurka oo heer federaal iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khubaraha ay soo diyaariyaan, waxaa loo gudbinayaa gobollada, maamulada iyo cid kastoo Soomaaliya. Ayagaa loo soo hordhigaya, ayagaa ku samaynaya dib u eegis. Markay iyagu dib eegis ku sameeyaan oo gobolladii iyo maamuladii iyo cid kasta iyo aqoon-yahankii iyo culummadii iyo qofka la tashi lala soo sameeyo, markaasaa baarlamaanka dib loogu soo celinayaa. Baarlamaanku markaasu wuxuu ku samaynayaa dib eegis buu ku samaynayaa. Dib eegistaa markii baarlamaanku ku sameeye kabacdi afti dadweyne laga qaadaya. Markaas horta nidaamkaas ku imaanaya dastuurka iyo beddelkiisa. Dad badan baa waxay yidhaahdeen madaxweyne kasta markuu tartamahayo waa kale waxbaan dastuurkan bedelhaya. Ma uu bedeli karo, waa in nidaamkaa la maraa. Laakiin haddaanu idhaahdo anaa waxaan doonaan samaynhayaa, dowladnimadii waa ku tumanhayaa, sidaan doonaan samaynhayaa, umana soconayso. Waxa weeye waa dalka burburkiisii iyo dhibaatadiisii baa loo horseedaya.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Damal TV, magaalada Melbourne ee waddanka Australia.